Qubaysa usi sameeyey.
Maxaa uga sheekeeya marka? Waxaa sii jirta, maxaa uga sheekeeya? Waxaad sheegtaa fiidiyo.
Qofka noocaa nolosheedii iyo sariirteedii ka sheekeynaysa baad leedahay waa gabadh fiican miya?
Hadda walaalow, maku Cabdiraxmaan kuu jawaabaa?
Mm.
Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Qadka meel qad lahayn baan marayaaye oo nad waa ku xun yahay. Gabadhaas yay u dirtay? Waxay u dirtay ninkeedii oo Ilaahay xalaasha uga dhigay. Macaab bay ku leedahay marka hadday ninkii u dirtay?
Markaa may ka sheekeynaysaa
Macaab bay ku leedahay? Adaa ku weydiinaya.
Wixii ay dirtay miyay ka sheekeynaysaa? May nolosheedii miyay ka sheekeynaysaa markaa?
Hadda walaalow, gabadhaan dhibaato ha ma fiicin inaad nolosha ka sheegaysa, laakiin gabadhaan dhibaata qaatay mifahmaysa? Waa hooyo dhibaato
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
dhibka u geysta. Horta in ma dhegaysateen?
War heedhe.
Ku soco.
Dhib kastoo loo geysto ay tabinayso ma aha inay gogosheeda ka sheekayso.
Dhib kastoo lagu geeyey ma noloshaadaad ka sheekeynaysaa markaa? Iyo sariirtaada iyo gogoshaada, dhibaatada sariirtaada iyo gogoshaada ku saaraysa maxay tahay markaa? Waxaan excuse inaad loo sameeyaa qalada. Adigu imka qaladkeedii baad ku sii taageeraysaa iminka maya?
Way kala tahay walaalow, inaad noloshaada iyo private. Okay, maya, kuma taageeriyo qof qalad, kuma taageeriyo qof qalad, kuma taageeriyo walaalow, wiil iyo gabarba. Qofkii qaldan wuu qaldan yahay, laakiin sawirada markay diraysay horta noloshaa inaad ka sheekaysid ma fiicna. Laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay dee gabadhaan ninka dhibaata u geystay, dhibaatadii bay ka sheekaynaysay, sidaasaas sheekada keentay.
Haddii dhibaato loo geeyo war heedhe, yaa Ilaahay yaqaan. War yaa Ilaahay yaqaan. War sideen isku fahanaa?
Eh.
Qofku dhibaatadu kuu geystay ka sheekee, laakiin ma sariirtaadaad ka sheekeynaysaa markaa?
Maya, qalad waa.
Anyway, isku soo duub.
Mid baan u sheegayaa ninkan.
Hadda wax yar.
Gabadhan weyn ilaa naagtani 40 kama yaree, yaa ku khasbay hadduu ninkeedii yahay oo xalaal isku yihiin may isku yimaadaan oo jumlad isku qaataan? Yaa dadka kan ku khasbay inay fiidiyo duubaan? Ninkaaga ha ahaado, saaxiibkaa ha ahaado, aday kuu taallaa, laakiin caqli kugu filan baa leedahay. Qofka kan lama dhihi karo waa teen age, wuu khaldamay lama dhihi karo. Naagahan fiidiyowada dira waa 50 jiro aniga iyo wada laal eg. Marka haddaa qiil uga dhigtiin muxuu ahayto ninkeedii bay u dirtay, ninkeedii yaa yiri hoosteeda tan sawir ama rajisiin xiro isqaawiyo u dir? Soo tii lagu yiri indhaha isku qabsada, leerkana damiya, waxnaha fiirina, la aragtu walaa shuftu dhe. Soo tii lagu yiri waxaasaad qiil ka dhiganaysiin, boos baad u raadinaysiin sidii waxaas loo soo diro, sawirada layniigu soo diro, hadhowna idin social mediaha keentaan. Filigaraamka nin kuma jiro, filigaraamka 40 jir naaga abaa ka buuxa.
Garaan maana mar wey Telegram.
Haa, 40 jir islaami abaa ku wada jira. Waay maxaa niman loo gelin waaye? Maxaa maalin walba naag baa la soo qarxiyaa? Gabar 15 jira maaha, 16 jir maaha, 18 jir maahan, waa 30 jir, waa 50 jiro aniga ileeg. Ninkaygii baan u diray, anoo qaawan baan u diray. Kaaga daranta waxa la dirayo, Ilaah baan ku dhaartay, saddex wiil baa Jarmalka tareen ku jiiray. Naag baa u soo dirtay, xaggaa hoose u soo dirtay, tareen baa saddexdiiba intay isqabsadeen oo isku naxeen waxay arkeen baa saddexduba tareen ku jiiray. Naagtiina Jarmalku Körperverletzung buu u qorayo, xabsi baa hadda la gelinaya, maxkamad baa ku socota. Saddex wiiloo under age intay hoos naag arkeen bay tareen isku jiiteen oo ku dhaceen. Waxaasoo rafaadaa dhaca, idinkuna qiil baad u samaynaysiinoo waxaa leedihiin maxaa haytay naagta ninkeedii bay u dirtay. Ninkaada uma diri kartid, ninkaaga markaad xataa isku tegay.
May Marwo, markay arkeen may naxeen markaayo way naxeen miya?
Maxkamadda un wiilka adeerkay baa dhalay, 15 buu jiraa.
Haye. Haye.
Saddexduba tareenka ee baanhoofkay joogeen. Waa true history.
Haye.
Maxkamadda mid baa marka wuxuu la sheekaysanayay islaan yar buu la sheekaysanayay.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu ku yidhi nimanku ayagaa dumarka qodqoda. Wuxuu ku yidhi xabiibi, bal xagga hoose iisoo sawiro, iisoo dir.
Waay.
Wixiibayba big wax ka dhigto intay footo ku qabatay oo waxaan ku yidhi smoothna ma gelina, smoothna ma gelin, baal reer baadiyadeeda wixii oo sidiisii oo ilkalabay dirtay.
Smoothiga la gelinayay muxuu ahaa markaa?
Dee waxa way qurxin lahayd maxkamadda.
May ka bay u marin lahayd?
Make up bay u marin lahayd wixii oo bilaa make up oo Daahir yaa shamisay dirtay. Markay dirtay, alla kuuma darnaada, Ilaah baan ku dhaartay, waa true history.
Waay.
Wiilka adeerkay baa dhalay iyo laba yar yaroo saaxiibadiisay ahaayeen. Waxaan ku yidhi moobilkii buu saa u tuuray, labadii kalaa ka daba tegay, moobilkii bay fiiriyeen, way isqabsadeen, way qayliyeen, saasay isku qabsadeen, way isjiiteen, tareenkii bay kula dhaceen, ice baa saddexdiiba kala jaray.
Oo make-upka wejigun baan moodayay in la marsaday, meelo kale miyaa la mariyaa?
Waa la mariyaa maxkamadda Snaabka. Dadka kan wada caanka maxkamadda wax WhatsApp ku sheekaysta male, Snaabka la isla tagaa. Filterku dadka kama dego maxkamadda, xagga hoose iyo xagga koreba filter baa la iska saaraa.
Haa.
Marka meesha khiyaama ku jirta maxkamadow. Hadda wiil markaan aan dhakhtarkii tagoon ku yiri, maxaa wiilasha tan ku dhacay, maxay sababta u dhinteen, maxaa wixii markii la baarayna moobilkii baa dib loogu noqday. Adigu waa iska taqaanaa wadamada tan. Waxaa la yidhaahday gabadhaasaa soo dirtay, gabadhii ugu dambaysa sawirka soo dirtay wiilashu ka saseen xaggaasay ahayd, downstair khaldan baa loo soo diray. Bal ilmaha yararkaa maxay naftoodii ku waayeen iminka?
Marka wiilkii yaraa wuu naxay.
Way naxay, labadii kalena wuu sii jiitay. Tareenkii baa jalaq la yiri, ice baa kala jaray, saddexdiiba way dhinteen, Allah yarxamu.
Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Bal waxaase carruurta tusayaan waa haba.
Bal ka waran ciyaalkii under age-ka ah xitaa islaamihii way u dirayaan, ciyaalkii yaryaraabay u dirayaan. Nin weyn hadaa kusoo istaagaa waxaa lagu dhahayaa uu ninkeedii bay u dirtay. War dhaqankii sidaas ma ahayn. Islaamihii odayaashoodii ma arki jirin, wax yar iyo wax weyn iyo wax soo maray ma garan jirin. Dadku layrarkoodaasay dansan jireen.
Islaamihii Markaa islaamihii hoosta maxaa ka galay? Markaa waxaa naqnaqa gaadhsiiyey muxuu ahaa?
Cuntada Lidlka laga soo gataa, cunto khaldan bay soo gataan maxkamadda. Anigu waa soo baaray. Dadkan qurbaha joogaa qaybta qooqaa shaqayso 35 markay dhaafaan cunto khaldan bay cunaan.
Waay.
Mana lugeeyaan.
Marwa Qurbaha saaid la iskama duwo, meesha la iska duwo waa wadamadii soo maaha oo balaayada laga soo qarxiyo oo waxaan rafaadkan iyo silacaan iyo fiidiyowga lala cararayo. Badanaa dadka qurbaha jooga saas maaha, dadka qurbaha jooga.
Naagtu 35 hadday dhaafto siistaray waa barakabeel bay taagan tahay.
Haa, waa barakabeel bay taagan
Wallaahi barakabeel bay taagan tahay. Filigaraamka ab 35 baa ka buuxa, ab 35 baa ka buuxa filigaraamka.
Waay, ii kaadi mar halkaa igu yar qabo wax yar. Cod baan shidayaa, shaashadda garaaca. Intaan codkaasi socdo shaashadda bal garaaca, waa tane.
Waana kula wadaagi karaa. Si dadban baan su-aasha ku weydiinayaa oo farsamaysan.
Bal shaashadda garaaca.
Horta isaga meeqaa isqabteen?
Ani asaga adi bilooyin yaraa isqabnay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su-aalo oo caddaynteedana aan hayo. Ma jirtaa habeen idinkoo iyo nin kale inaad meel shishid wada aadeen oo sawirna laga qaaday?
Aniga?
Isaga oo ku qaba.
Ma aniga?
Yes.
Ha keena caddeyntaas.
Anaa hayaba.
Asaga waqti uu iqabay oo aniga meel aaday maba jirinba, waana ku dhaaranaya awlaadeyda Allaha iga qaado. Nolosheyda ninkaas aniga intuu iqabay oo nolosheyda uu ku jiray, nin iska daaye wax u eg xataa inaana la hadlin. Kitaabka jaamaca gacanta u gelinaya bil Shacbaanaa lagu jiray.
Okay, sababta Okay, sababta uu kugu tuhmay oo uu kuu yiri markaad dhashid carruurtan waa baaraya.
Waxaa ku su-aalaa ku weydiinayaa. Meeshaan ani dad ma dilin, xoolana ma dhicin, ma fahante? Cunugaa iga maqan, hooyaa ahay. Haddaa wax ii qaban kartiin oo maanta hooyanimadeyda igu qiimeynaysiin, ahlan wasahlan. Laakiin meel shiishadaa aaday iyo waxaas waa qajaanimadii uu maxkamadda la joogay. Ani alxamdulilah waxba igama sheegi karo.
Big small thanks.
Asaa dulli ahaa, madaxa ka xanuunsan. Hooyo garteeda gargar daradeeda gar.
Madaxweyne Daaridiin, waxbaan ku weydiinaya adiga, maadaama gabadhii public aan ku weydiinay taasoo qof dhegaysanaysa iyadoo gabar ay tahay, asagana daha gadaashiisa uu ka hadlo oo hadalkiisii ama fartiimihiisii aan la arag.
Shaashadda bal garaaca dee, shaashadda garaaca.
Gabadha
Halkaana soo saari karaa qoraaladu iisoo qoraya aniga.
Ha loo tartiibiye ayada.
Qoraal yuu soo qorina muu imaado, muxuu uu gabar waatana gabadha way fadhisaaye, waa ay u dhuumana. Horta nimankaana la yaabana midda kale abaay.
Wuxuu ku leeyahay Natashay, gabadha tan waxaan ku kala boodnay way og tahay buu leeyahay.
Haa.
Anigu waa jeclaa, jacayl baan ku guursaday.
Waxba kama gelin meeshay aadayso waxay
Laakiin sida
Waxay ku kala boodeen hadda waan ka tagaynaa Daahiro, ninka muxuu ka damacsan yahay?
Nin iyo naag wax walbay ku kala tagaan.
Daahiro Habar yar waa la kala tegi karaa, laakiinse gabadha cunugeeda sii dheh. Waxba kama
Cunugeyga oo la maqan yahay maanaa dhintay.
Waxay rabtay cabi kartaa, isaga maa dhale.
Mideeda kale, Daahirow, gabadha neef bay qabtaa, waa inaa ogaataan xaaladeeda caafimaad, sidaas ula socda.
Aduu neefteeda maxaa ku socodsiiyey? Ma istaal baa taa adugu?
Dee maya, waa ujeedaa hadday bahashi bay haysata neeftan iyo qof markuu neef qaban.
Waakana gacantaa ku haysta, waa xanuunsanaya hadda aniga.
Daahirow, nin iyo naag markay isxumaansanayaan dee wax walbaa dhex maraya. Ninkaas hadduu nin raga yahay, gabadhii halkaan ay soo fadhiisatay, waxa uu rabana wuu sheegi karaa.
Inaan gabadha su-aalaha ninkan xun oo soo gudbinaya aan ka gaabsanno iyo in uu halkan uu yimaado, labadaasay mid noqonaysaa. Isaga waxaa weydiisaa, qoraalkeeda ku dartaa, gabadha iyo cunugeeda maxaa ka dabacsan, cunugeeda maxaa ka dabacsantaa, sababta cunuga gabadha intaas aad ula soo hadalsiin oo hooyanimadeeda iyo
Waa shidayaa ka kalena. Dee shaashadii ma garaacayaan. Aniga markay aakhiraad ba hortay daawada dadkan i daawada waa qolooyinka wax dirdiraan malanaya. Subaxdii waa wada tabcaan, habeenkii oo dhan bay wax wada dirayaan, moogta waa wada tabcaan.
Ganjeelkiyaa gargaraacay. Waxaa lay dhahay hadduu cunug inta kaaga jira sharciga aad warqad la imaaw.
Aawitii kalena may.
Ganjeelkiyaa gargaraacay. Waxaa lay dhahay hadduu cunug inta kaaga jira sharciga aad warqad la imaaw. Kuwa maamulkaasaasi dhaheen.
Abaa, may maqlaysaa? Aniga kuwa hadda waxay soo wacay qabiilkiisa kowdhe oo hoos jooga ku dhegeysanaya. Waxay dhaheen kolley way wada dhegeysanayeen waraysiga uu hadda Daahir Diine kaa qaadayay iyo intii ka horreyso aan intaanan imaanin. Adigu ninkan jaakaruu bilaaway, wuxuuna iska dhaadhiciyaba gabadha haddaa ka tagtay khafaan kalea ka adeeganaysa oo safe maahan.
Way qoslaysaa.
Waxyaaba noocaasa ma jiraan? Saas ma shakin karaa? Bal haddii aad istiraada xataa bal fiiriyo.
Waa shaqadeeda soo soco inay dhahayd, waa shaqadeeda caadiga maalinleed haysatee, maxaa?
Dee ma anytime, anywhere marta ma dhici kartaa kuwiina, mise waa waqtiyo u go'an buu bahalku leeyahay?
Haddii la is arko waxa hawsha inay socoto, meesha maxay gabadha ka haysaa? Meesha maxay ka soo doonta?
Nin iga maqnaa, nin intaasoo bilood iga maqnaa, markuu ii imaaday ilaa
Inay dii anay sheekadu ahaato.
Alla, ma qosli kari wallaahi, beerka imadoobaade.
Haa, beerka.
Ninkaas taariikhda uu igu dhigay waa nin waalan oo stress qabo. Hadda Norway gabadhaas abgaalka ilmaha uu ka dhalay, dowladda Norway waxay.